Assalaamu calaykum. Albaabada naarta siduu Allah subxaana wa tacaala inoo sheegay waa 7 albaabood oo aan mid mid u sifeyn doono inshaa Allah. Albaabka koowaad waxaa la dhahaa Jahannama, sababtoo ah waa mid toos u gubaysa wejiyada ragga iyo dumarka, wuxuu cunayaa hilibkooda, waana albaabka ugu cadaabta fudud naarta. Midda labaad waxaa la dhahaa Ladaa. Maxaad ka taqaanaa? Waa mid cunaysa lugaha iyo gacmaha. Allah subxaana wa tacaala oo noo sheegayo Ladaa wuxuu yahay, wuxuu yidhi: nasaacatan lishawaa, waxay siibaysaa galka oo loola jeedo madaxa iyo jidhka. Tadcuu man adbara watawallaa, wuxuu u yeeraysaa dadka jeedsaday, xaqa diiday. Midda saddexaad waxaa la dhahaa Saqara, waa mid cunaysa hilibka lafla'aan. Midda afaraad waxaa la dhahaa Xudama, waa mid gubaysa quluubta iyo wejiyada gacmaha, markaas bay maskaxdoodii sidii biyo dab la saaray oo kale u badbadaysaa ilaa ay ilintooda ka dhammaato oo ay dhiig ooyaan. Oo haddii ay doon oohintooda ku socon lahayd, doontaas ayaa qaraqami lahayd badnaanta oohintooda darteeda. Midda shanaad waxaa la dhahaa Jaxiimo, sababtoo ah waa mid ay dhimbasheedu weyn tahay, halkii dhimbil waxa ay ka weyn tahay adduunka dhammaantiis. Midda lixaad waxaa la dhahaa Saciira, waxaa loo dhahay ehlunaarka ayay ku sii shidmataa. Waa naar aan la daminin tan iyo markii uu Allah subxaana wa tacaala abuuray. Waa naar dhexdeeda ka buuxaan abeesooyin. Waxaa kaloo ku dhex yaallo albaab la dhaho Jabbul Xusun. Ma jirto wax ka cadaab daran. Albaabka Jabbul Xusun haddii la furo way murugoodaan dhammaan ahlunaarka murug daran. Midda toddobaad waxaa la dhahaa Haabiya. Qofkii galaa naartan Haabiya kama soo baxo weligiis, waxaana ku dhex yaallo webiga Hubaab. Waxaa webigaas ka soo baxo dab ay naarta kale Allah ka magan gasho kuleelkiisa. Madaxooda haddii ay hal mar ku dhuftaan jug, kheyladooda waxaa maqlayo jin iyo insiba. Intaas waa magacyada naarta iyo sida ay u kala cadaab daran yihiin. Muuqaalkan waxaa idiin soo gudbinayo oo idiin soo diyaariyey anigoo ah Khaalid Cali Guuleed. Tan iyo muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.